Xarunta xoojinta nabadda ee degmada Burco ayaa maanta lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qiimeyn lagu sameeyey khilaafaadka iyo nabadgelyada ee sanadkii tegey ka dhacay degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo bandhigidda warbixintan oo ay ka soo qayb galeen guddiga xoojinta nabadda, maamulka gobolka iyo dadweyne badan ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga xoojinta nabadda ee degmada Burco, Jamaal Maxamed Warsame, kaasoo ka warramay muhiimadda kulanka loo qabtay maanta.
Waxaa noo sharafa runtii inaanu qabanno warbixin ka soo noqotay warbixin qiimeynta khilaafaadka iyo nabadgelyada degmada Burco ee sanadkii 2012-ka laga qaaday degmada Burco guud ahaan dowladda, haddiiba ku roon yahay xaafadaha degmadan, xoojinta nabadda laftigeeda, xafiiska laftigeeda. Maanta arrinkaynu isugu nimi waa arrinka, waa inaynu dib u eegno bal wixii sanadkii 2012-kii la qoray, warkii laydinka helay, warkii laga helay dadweynaha iyo soo noqodkii markuu tegey observatoryga qaybta la yidhaahdee ee ku taala magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Odawaa Maxamed oo ka socday hay-adda OCVB ee iyagu soo diyaariyey warbixintan islamarkaana sameeyey daraasaddan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Isku kulankeenan waxa weeyaan inta badan hay-adaha iyagani wax sameeya intaanu research ka qaadno baanu bahashii la tagnaa, shalfisyo baanu gelinaa ummaddii waxaanba warbixintan bixisay wax ku soo noqdaa ma jiraan. Marka tii baanu baldoonay in wax ka bedelo oo waxaanaa samayseen iyo tamartii iyo informationkii muhiimka ahaa ee bixiseeni inuu noqdo wax tamar dhaliya oo mashruucyo ka soo baxaan oo siyaasaddiina ku salaysaan oo uu noqdo wax wax bedela hadduu Alla yidhahdo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Saabsan qiimeyn lagu sameeyey bixinta qiimeynta khilaafaadka iyo nabadgelyada degmada Burco, oo runtii la odhan karo gobol ahaan iyo degme ahaanba bulsho aad iyo aad iyo aada u fara badan iyo dhul ballaaran bay xukumaan. Ka maamul gobol ahaan aanu ku rajo weynahay inaanu isgarab taagno, kula shaqayno, ku gargaaro, ku caawino annagoo kaashanayna degmada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida xoojinta nabadda.
Kulankan lagu soo bandhigay daraasaddan oo ay ka hadleen xubno badan oo kala duwani ayaa waxa ay warbixintani noqonaysaa tii u horeeyey ee nooceeda ah ee lagu soo bandhigo magaalada Burco, taasoo muujinaysa in weli baahi weyn loo qabo in wax badan laga qabto arrimaha la xidhiidha dhinaca maamulka iyo cadaaladda. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.